Munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Shifo faraceeda magaalada Burco ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ardaydan oo ka kooban 124 arday ayaa dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Shifa oo ka mid ah hormuudka jaamacadaha gobolka Togdheer. Madasha qalinjabinta oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ku suntanayd milge iyo maamuus aada u sarreeyey, waxaanay kulmisay mas-uuliyiin xilal wasiirkaha iyo xukuumadda Somaliland, waalidiin, arday, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Shifo faraceeda Burco, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, iyo gudoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Shifa, Cali Maxamed. Waxaanay ku dheeraadeen sooyaalka Jaamacadda Shifa iyo horumarka dhanka waxbarasho ee ay ku tallaabsatay tan iyo markii la aasaasay. Waxaanay mas-uuliyiintana ay tilmaameen in ardaydan maanta qalin jabisay ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa ardayga qalin jabinaya.
Maanta waa maalin taariikhda gelaysa, waa maalin suntan Jaamacadda Shifa u suntan, ardayda qiimaha badan ee muddadaa dheer safarka ku soo jirtay ee halganka ku soo jirtay u suntan, oo maanta taagan darajo ah inay aqoon u leeyihiin oo ay xambaarsan yihiin mihnad ay dadkana wax ugu tari karaan, waalidkood iyo cid kastoo tacab gelisayna ay kaalin ugu buuxin karaan. Ardayda idin hor fadhida, sidii guddoomiye ku-xigeenku sheegayba, marka hore sida ay ku soo galeen si adag bay ahayd ama Jaamacadda Shifa ay ku qaadatay, iyagaana markhaati ka ah oo halkan fadhiya, meelo badanna ka sheegay. Waxaannu aada ugu dadaalay in ardayga noo imanaya uu noqdo arday la hubo inuu secondarygii ka soo baxay, 12kii sano soo dhammaystay, waxbarashadiisuna ay tahay mid saxan. Marka laga tago mihnadda caafimaadka oo koleyba qaybaha ay kala yihiin ah, waxaa barbar socday side courses, koorsyo kale oo ay qaadanayeen oo ku saabsan nolosha, oo ku saabsan sida ay mas-uuliyad iyo xil u qaadi karaan. Jaamacadda Shifo, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahayba, waa jaamacaddii ugu horreysay ee bilowda imtixaanada OSCE-ka ama imtixaanada practicalka ah ee qofka ardayga laga qaado keligii la weydiiyo ee loo diro inuu xalliyo oo uu daweeyo ama process mariyo qof buka oo iyagu ay toos u abbaaraan.
Ardayda maanta qalin bedelanaysa ee waxa weeyaan ku qalabaysan xirfadaha caafimaadka waxay jaamacadda bilaabeen markii ugu horreysay ee halkan laga furay muddo 2017kii. Ardayda waxa weeyaan waxay ka kala baxeen waa 124 arday oo 70 ka mid ah ay barteen bachelor degree of medical science, laboratory technology, midwifery iyo clinical nursing. 54 ka midna ay barteen kuliyadaha diplomka oo isugu jira nursing, midwifery, English literature iyo pharmacy. Runtii ardaydaasi waa xirfadlayaal caafimaad ama mihnadlayaal caafimaad oo u soo baxay Somaliland, oo u soo baxay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, oon aaminsanahay bukaanka ay qaabilaan inay ka soo baxayaan baahida uu qabo si rasmi ah.
Waxaanu aasaasnay 99kii oo aanu wasaaradda caafimaadka uga soo qaadnay ruqsaddii u horraysay ee kumeelgaadhka ahayd, waayo Somaliland kama jirin institution kale ama college caafimaad oo wakhtigaa jiray. Sidaa awgeed waxaa la yidhi, maadaama aanay siyaasad cadi ka oolin, kumeelgaadh baanu idin siinaynaa. Waxa ay soo ahayd Shifa Health College oo dhigaysay culumta caafimaadka noocyadeeda kala duwan. 12 sannadood bay college soo ahayd, college weyn oo Somaliland iyo Soomaaliya dadkiisiba ay maanta ka shaqeeyaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, agaasime waaxeedka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, xubno ku hadlayey afka ardayda jaamacadda Shifa, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantoodba hambalyeeyeen ardaydan ka aflaxday kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Shifa, iyagoo ka markhaati kacay tayada waxbarasho ee ay bixiso jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco.
Runtii dad dadaal badan soo galay oo heer waxbarasho oo wakhti dheer idinka qaatay oo cimrigiinnii kala badha ayaa soo wadateen qalinka. Maantana marxalad baa ku soo xidheen, marxalad kaloo idin sugayaana waa jiraan.
Ardayda iyo waalidiintoodba waan u hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Jaamacadda Shifana waxaan leeyahay, kaalin muhiima baad ugu jirtaan gobolka iyo bulshadaba. Allah idinku guuleeyo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa anugu kelmado kooban, inaydinaan aqoonta ka daalin, aad sii wadaan ayaan idinkula dardaarmayaa, oo aqoontiinna aad sii wadataan. Waxaanaan idinka digayaa inaad ka fogaataan wax kasta oo mustaqbalkiinna cad madow ka dhigaya.
Waxaa anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha jaamacadaha iyo tacliin iyo macaahidda tacliinta sare aan ahay, afkii wasiirka anigoo ku hadlaya magacii wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay ardayda qalin jebinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, waxbarashadu ma dhammaato. Waxbarashaduna maaha, ama marka la yidhahdo education is not the name of any degree or certificate that can be shown to others as a proof.
Waxaan u hambalyaynaynaa oo u baarigaynaa oo u ducaynaynaa dhallinyarada quruxda baran ee reer Togdheer ee habliya inamaba leh ee maanta aqoonta qaybaheedii kala duwaneyd halkan qalinjabintoodii koowaad ku soo bandhigaya. Waan u baarigaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waana kelmadda ugu muhiimsan waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta iyo cilmigaa barateen inuu noqdo cilmi a ku anfacdaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo nafihiinnaba.
Waxaanu hambalyo kale u dirayaa, waa jaamacaddii koowaad ee ciidanka qaranka siisay scholarship. Maanta halkan ayna in midheed ku arkayno saraakiisha iyo kuwa ka hadhayba, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Jaamacadaha kale gobolka ku yaalla inay ku daydaan jaamacadda Shifo ayaa faraya, ka codsan maayeen, ayaa faraya inay ku daydaan.
Waxay la gudboon inaan u duceeyo, u hambaliyeeyo dhallinyarta da'da yar leh ee maanta xirfadlayaasha caafimaadka noqday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad ka culays badantihiin, risaalad ka culus baad sidataan dadka kale ama ardayda kale wax kala barta caafimaadka. Waxaa laydinku aaminayaa qof nool oo Ilaahay karaameeyey caafimaadkiisii ayaa laydinku aaminayaa. Culayska intaa leeg iyo mas-uuliyadda intaa leeg waa inaad dareentaa.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.